Ku gaartaa xawaalada Ladan Express. Xawaalada Ladan Express waxay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegii lacagaha lagu xawilayay ee mobile payment iyo ammaanadii ay ku caanbaxday xawaaladda ee dhigashada bangiga lacagaha ee horey u gaara dadweynow Ladan Express.
Shirkadun oo Ladan la eraaw bannaankaas dhigdi wal geeka inqarsan majara martiqaad may subiday oo walaagay customer inhaayi oo heshiis la kala jari yaa may bannaankan dhigtay walaagay iyo suubiyaas. Shirkadun oo Ladan la eraaw ana may baa ogaa Baydhow ma ee ilaa Shabeelow ka furunta ilaa Shabeelow.
Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreyska hortaada ka muuqda.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. AMISOM ayaa loo magacaabay ciidamadeeda taliya cusub, iyadoo isla shalayba taliyahaasi uu ka yimid dalka Jabuuti, kulamana uu la qaatay madaxda Midowda Afrika ee ku sugan magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya ayaa lagu cambaareeyey weerarkii lagu dilay dhowr iyo toban qof tuulada la yidhaahdo Awdiinle ee ku dhow magaalada Baydhabo, dilkaas oo la sheegay inay geysteen ciidamada wadanka Itoobiya. Maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe Soomaaliya ayaa sheegay inay taageerayaan caruurta agoonta ah waxbarashadooda, iyadoo aabayaashoodna ay sheegeen inay ku dhinteen dagaalkii Ahlusunna ay la gashay xarakada Al-Shabaab. Wasiirka caafimaadka Somaliland ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle, iyadoo markaa dadkuna ay sheegeen inay soo dhoweynayaan. Mid ka mid ah siyaasiyiinta cusub ee kasoo jeeda beelaha Banaadiriga ayaa sheegay inuu u taagan yahay xilka xildhibaanka beeshaasi. Munaasabad lagu soo dhoweynayeyna waxaa lagu qabtay magaalada Mombasa. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn, booliiska wadanka Jarmalka ayaa sheegay inay toogasho ku dileen nin dhalinyaro ah oo qaxootiya wadankaasi ku noolaa, kaasoo xalayto weerar ku qaaday dad Jarmal ah oo ku sugnaa goob tareenada laga raaco, isagoo dhaawacay ilaa afar qof. Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobada warka ugu doorka roon. Markana warkiioo fidsan. AMISOM ayaa sheegtay in ciidamadeeda loo magacaabay taliyo cusub, kaasoo bedeli doona taliyihii hore. Taliyaha cusub ee ciidamada AMISOM ayaa isla shalayto waxa uu gaaray magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Taliyaha cusub ee howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM, Genaraal Cismaan Nuur Subagle, ayaa xilka si rasmiya ugala wareegay taliyihii hore oo isagu ka horeeyey ee Genaraal Jonathan Runano, kadib markii taliyaha cusub uu magaalada Muqdisho isla shalayto soo gaaray. Genaraal Subagle, taliyaha cusub ee AMISOM, ayaa kulan la yeeshay wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya u qaabilsan, ahna taliyaha guud ee howlgallada Midowda Afrika, Danjire Francesco Canteno, isagoo sheegay in isbeddelka uu yimid wakhti muhiim u ah howlgalka AMISOM. Generaalka ayaa yimid wakhti aan doonayno in howlgalka AMISOM dib u eegis lagu sameeyo sanadka 2016-ka, waana ku faraxsanahay kulanka aan la yeeshay iyo wadahadalkeena. Hadda fikradda howlgalka waxay gashay xoogga hirgelinta, waxaana loo baahan yahay in iskaashi wanaagsan la sameeyo, isagoo hoosta ka xariiqay in howlgalka uu diiradda saari doono xaqiijinta ammaanka goobaha lagu qaban doono doorashooyinka soo socda ee Soomaaliya ka dhacaya, taasoo taliyaha cusub uu u lahaan doono dareen dhow, islamarkaana uu ku bixin doono hoggaanka looga baahan yahay in ciidamadu ay xaqiijiyaan nabadgelyada. Jenaraal Cismaan Nuur Subagle oo u dhashay dalka Jabuuti ayaa waxa uu leeyahay khibrad shaqo oo howlgalka AMISOM ah, isagoo soo noqday madaxa AMISOM ee qeybta difaaca intii u dhexaysay 2012 iyo 2013-kii. Ka hor inta aan la magacaabin taliyahan cusub ayaa waxa uu ka qeyb geli jiray kulamada ay yeeshaan guddiga La isku dubarido ama isku dubarida howlgallada militari ee AMISOM, isagoo ka wakiil ahaa ciidanka ka socda wadanka Jabuuti. Danjire Madria ayaa Jenaraal Subagle u rajeeyey guul hoggaankiisa cusub. Dowladda waddanka Masar ayaa waxa ay siisay qalab ciidan iyo gaadiid ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee commandoska ee dhowaan tababaradu ay usoo xirmeen. Faahfaahinta warkan waxaa noo haysa wariyaheena magaalada Muqdisho, Faadumo Sheekh.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya uu wehlinayay taliyaha ciidanka xoogga dalka, Sareeyo Gaas Maxamed Axmed Aadan, ayaa safiirka dowladda Masar u fadhiya Soomaaliya kala wareegay deeq ciidan oo isugu jirta gaadiid nooca dagaalka iyo saanad kale oo ciidan oo loogu talagalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan qeybta kumaandooska ee loo yaqaana Danab, si ay u xoojiyaan howlgalka ka dhanka xarakada Al-Shabaab. Danjiraha dowladda Masar u fadhiya Soomaaliya, Mawliid Cismaan Ciil, ayaa sheegay in dowladda Masar ay garab taagan tahay dib u dhiska ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya.
نحن اليوم نحتفل بتسليم دفعة جديدة من المساعدات العسكرية المصرية إلى الصومال الشقيق لمساعدة الشعب الصومالي على تحقيق الاستقرار والأمن في بلده الحبيب. كما نرى هناك سيارات لنقل الجنود، وهناك سيارات إسعاف ومعدات هناك بعض الأسلحة لدعم فصيلة من القوات الخاصة.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sareeyo Gaas Maxamed Aadan Axmed, oo goobta ka hadlay ayaa dowladda Masar uga mahad celiyey deeqdan ay soo gaarsiisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadinayaa dowladda Masaarida iyo shacabkeedaba oo mucaawanadan soo gaarsiiyey xoogga dalka Soomaaliyeed, ugu talagalay ciidan gaar ah, aan mucaawanadii u horreysan ahayn ee mucaawanooyin kale ay ka horreeyeen, kuwo kalena ay ka dambeyn doonaan insha Allah biidni illahi alkariim, saanu rajaynayno. Marka anigoo magaca xoogga dalka Soomaaliyeed ku hadlaya, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, xukuumatan wa shacban aad bay u mahadsan yihiin iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Wasiirka difaaca ee dowladda Soomaaliya, Jenaraal Cabdiqaadir Sheekh Cali, oo kala wareegay saanadan ciidan safiirka dowladda Masar ee Soomaaliya u fadhiya, ayaa sheegay in dhankiisa uu mahadnaq ballaaran u hayo dowladda Masar.
Waxaan halkan runtii aad iyo aad rabaa inaan ugu mahad celiyo dowladda Masaarida oo safiirku hadda nagala joogo, qalabkan musaacadada ah oo kaalmada ah ay u geysteen ama ku kaalmeeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taasoo ay isticmaali doonaan haddii Alla idmo ciidamada Danab ay isticmaali doonaan haddii Alla idmo. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dowladda Masaarida oo ah shacab aan nahay, saaxiib aan nahay, weligeedna la garab taagnayd ummadda Soomaaliyeed inay ka caawiso, ama xag nabadgelya ha noqoto ama xag dhaqaalaba ha noqoto ama xag waxbarashaba ha noqotee. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa inaan ku wareejiyo mataqaanaa qalabkan iyo alaabtan xoogga dalka Soomaaliyeed inaan ku wareejino ayaan muxuu ahaa anigoo ka guddoomay safiirka qalabkan. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
Faadmo Sheekh Cabdulaadan, Kalsan TV, Muqdisho.
Mid ka mid ah siyaasiyiinta cusub ee kasoo jeeda beelaha Banaadiriga ayaa munaasabad lagu soo dhoweynayo waxaa lagu qabtay magaalada Mombasa, isagoo sheegay inuu u taagan yahay una sharaxan yahay xilka xildhibaannimo ee beeshaasi. Wariyaheena magaalada Mombasa ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Geliyey waxay i tuseen garab istaagan ay istaagan yihiin, waxay i tuseen tallaabada aan sameynay inaan meel fiican gaarnay, inaan guul her Banaadir gaareen.
Xaflad lagu taageerayay musharaxa xildhibaannimo ee baarlamaanka federaalka u mateli doona beelaha Banaadiriga ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Mombasa ee dalka Kenya. Jaaliyadda Banaadiriga ee magaalada Mombasa ayaa waxa ay mudane Maxamed Mukhtaar Beyle ku taageereen inuu isku sharaxo kursiga xildhibaannimo ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya sanadkan 2016-ka. Xafladdaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay nabadoonno, aqoon-yahano, ganacsato iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee beelaha Banaadiriga. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Shariif Jeelani Baaxasan oo sheegay inay muhiim tahay midnimada laguna gaari karo aayaha beelweynta Banaadiriga.
Waxaan meeshan ku dhaweynayaa Maxamed Mukhtaar ku magac dheer Beeley, Oo marti nooga ah gobolka Mombasa, oon ugu dhabeynay si Banaadiri maanta noogu hogaamiyo baarlamaanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu bacdamaa jaa." Ha noqonina kuwa kala tegeen, kuwii iskhilaafeen. Aan isaysano, waxda aan ahaano, ummad aan wax u qabano, aan isku gargaarno. Baarlamaanka waa soo dhoweynaynaa reer Mombasa haddaan nahay. Beeleyna maanta waxaan u sharaxaynaa inuu ka mid noqdo baarlamaanka, musharaxa baarlamaanka. Annaga reer Mombasa Banaadir.
Sidoo kale Danjire Maaxi Muraad oo ka mid ahaa diblomaasiyiintii xafladdaasi ka hadashay ayaa waxa uu ku dheeraaday hanaanka maamul wanaagga iyo kaalinta qowmiyadda Banaadiriga ay ku lahaayeen maamulada dalka Soomaaliya soo maray. Xafladdan ayaa hadal qeero ay ku dheehan tahay wadaniyad iyo dardaaran ka jeediyey Shariif Axmed Balestro, isagoona dhinaca kale Mudane Beeley ku tilmaamay shakhsi wakhtigii loo baahnaa shacabkiisa u soo istaagay, wuxuuna uu sheegay Balestro inuu mudan yahay Beeley in la taageero.
Horta wixii war la sheegi lahaa dadku waa sheegeen. Maxamed Mukhtaar mikrofka inaan ku soo dhaweeyaan u joogsaday. Maxamed Mukhtaar waa wiil yar. Waxa anigu kale la yaabanayaba fikradda uu ku keenay Yurub adoo ku yimaada Xamar ha tegin, heer Banaadir xooggeeda Mambaasay joogtaa, horta Mambaasa tag. Sidaa daraaddeed siduu noo xishmaday annagana waanu xishmadnay, waana taageersannahay. Waxa idinka doonayna dadka Xamar joogo oo reer Banaadir, waxaan idinka rabnaa saan u taageerta inaad noola taageertaan. Si kastana waan u eegnay, waxa waaye nin ka soo bixi karo Banaadirnimo iyo mudananimo iyo siyaasad, nin ka soo bixi karo waay.
Ugu dambayntii Maxamed Mukhtaar Beeley ayaa waxa uu u mahadceliyey dhammaan beelaha Banaadiriga ee ku dhaqan magaalada Mombasa siday u soo dhoweeyeen, waxauna madasha xafladdaasi uga dhawaaqay musharaxnimadiisa, wuxuuna uu muujiyey inuu rajo weyn ka qabo horumar inuu gaarsiin doono dhammaan beelaha Banaadiriga.
Sharaf weyn bay ii tahay inaan maanta la joogo walaalahayga reer Banaadir ee magaalada Mombaasa ku sugan. Sidoo kale waxaa farxad weyn ii ah soo dhoweynta heerka la eg ay sameeyeen jaaliyadda Banaadir ee Mombaasa. Inta kadib muddo rubac qarni ka badan waddankeyna dhibaatooyin marxalado kala duwan soo mareen, dadka ay sida gaarka u saameysay dhibaatooyinka aniga u badan ilaa iyo maanta weli aynan helin xuquuqdeyna. Waxaan caan ku nahay dulqaad, nabadgelyo iyo wadajir. Waxaa taariikh aan laga tiri karin odayaasheena Banaadiriga halganka ay ka qayb qaateen xornimodoonkii, hormuudka ugu ahaayeen hogaankii dhalinyaradii SYL. Welina waa nagu jirtaa dhiiggii wadanimadii. Waxaan soo marnay maamul kumeel gaar ah, haddana waxaan ku jirnaa siyaasad dalka federaal ah. Doorasho ayaa lagu wadaa sanadkan inay ka dhacdo dalka. Waxaan ka mid ahay wiilashiina ama walaalihiina u taagan inaan xilka qabto hogaanka dalka, gaar ahaan xubno baarlamaanka federaalka oo ah musharaxa kursiga beelaha Banaadiriya. Waxaa ii muhiim ah aan u taagannahay taageeradiina iyo ducadiina. Insha Allah doorashadan haddaan ku guulaysano, waxaan jecelnahay dalka qowmiyadda Banaadiriya inaan gaarsiino la xisaabtan qowmiyadaha kale xaqood si u qaadaya inaan u qaadano.
Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa maanta si rasmiya loogu daafuray mashruuc cusub oo loogu magac daray xarunta shaqada dhalinta magaalada Boorama. Waxaana munaasabadda daafurkani ka soo qayb galay maamulka gobolka ka degmada Boorama, isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, salaadiin, cuqaal, waxgarad, saraakiil ka socotay hay-adda IMO, dhalinyaro, haween iyo bulshada qaybaheega kala duwan. Waxaana munaasabadani oo ujeedkeegu ahaa sidii loogu dhiirigelin lahaa in ay dhalinyaradu bartaan xirfadaha kala duwan ee lagu shaqaysto ayaa waxaa halkaasi ugu horeyn ka hadlay islamarkaasina ka waramay ujeedooyinka ku duugan xarunta shaqada dhalinta magaalada Boorama Brofesor Ismaaciil Aadan Miicaad oo ah guddoomiyaha mashruucani qacanta ku haya, waxaana uu yidhi:
Mashruucan ood moodo inuu ku cusub yahay magaalada, qayb ka mida way sii jirta, laakiin qayb badan oo ka midii ay ku cusub tahay. Dad badan oo dhallinyara oo boqolaal inay ka faa'idaysan doonaan sanadada soo socda insha Allahu tacaala. Ilahay baa subxana wa tacaala fadligaa leh suuro geliyey. Marka xigtana dadkii qayb ka qaatay dhammaantood Ayaa mahadda iyo fadligaa leh. Yani dhammaanteen waxaan wadanaa taleefanada, soo maanada? Marka cilad inaga gasho maxaan samaynaa? Waxaan u geynaa cidda hagaajisa. Haddii la fahmi waayo maxaan samaynaa? Talo magaalada haddii la fahmi waayo xaggeen u dirnaa? Xaggeen u dirnaa? Hargeysa. Marka always saasaan ku soconnaa inaan mar kasta waxaan fahmi weyna Hargeysa u dirno, mise innagaa dhallinyarteenna bilaa shaqadaa tababaranna si ay noogu hagaajiyaan? Soo taa uma baahnin. Waa mobilekii baa ka mid ah, waa laptopyadii, kombiyuutaradii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah sidii loo duubayey kaamaradaas oo waxaan aad iyo aad 2 cisho ka hor aad iyo aad ii taabtay gabdho noogu yimiday xafiiska. Markaasaa waxay yidhaahdeen, "Waxaan rabnaa inaan baranno sida video camerada loo duubayo." Su-aal baan weydiiyey, "Waay?" baanu nidhi, "Maxaad u rabtaan?" Waxay yidhahdeen, "Aroosyada markaan samaysanayno waxaan door bidnaa aroosyo keliya gabdha." Soo ma jiraan kuwaasi hadda? Laakiin iyadoo raggii oo dhan iska celinay iyo waxaa noo soo gelaya wadhaa nin kamarad weyn sita. Soo ma jirto taasina? Marka waxaan rabnaa annaguna inaan baranno bay yidhahdeen, si aan annagu iskugu fillaano, aan actually ugana maaranno ragga qayduubayaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay saraakiil ka socday hay-adda IMO, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowal, Maama Basra Jirda Shiil, isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Farduusa Sheekh Siciid, miyer ku-xigeenka magaalada Boorama iyo badhasaabka gobolka Awdal. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Mashruucan waxaa maalgelinaysaa wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Netherland. Mashruucan runtii waxaa iska kaashanayay shan hay-adood. Mashaariicdaas wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxay ugu talagashay runtii inay dhalinyarta tahriibaysa ee tahriibka sameynaysa ee Afrika ka soo baxaysa in lagu joojiyo, shaqa abuur loogu sameeyo runtii.
Runtii arrimahaan ugu jecelnahay inaan aragno waayo waa mucjiso dad lasoo barbaariyey uladii ilaa jaamacad ka soo baxay oo runtii aan meel ay u shaqo tagaan waaye. Waxa weye mushkilad ka xuni ma jirto, waana ta tahriibka iyo dhibaatada keenaysa. Markaa maanta shaqadan maanta halkan aan u nimidnay, aan xafladda maanta halkan ka soo qayb galnay, hay-addan IOM iyo ciddii kale ka qayb qaadatayba, waxa weye waxaan si mug leh anigoo ku hadlay afka duqayda aan ugu mahad celinayaa qaybta ay keeneen maanta magaalada Boorama. Waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Mashruucan aadka u qurux badan runtii ay iigu dambaysay maqalkiisa wax job center la yidhaahdo 8 sano ka hor, oo maanta Ilaahay ka furay magaalada Boorama ama gobolka Awdal. Waxaan leeyahay hooyo, sidaad fikradda u keentay, sida aad wixii aad ka soo baratay dibadda ugu soo celisay waddankaaga, sida aad walaalahaaga kale ee cid walba leh, thank you.
Run ahaantii brogaraamkani maanta inoo yimiday ee gobolkeena ku cusub waa kii ugu horeeyey ee noociisa ah ee ka howlgeli doona insha Allahna maxay haydeen magaaladeena Boorama. Aad ayaan usoo dhaweyneynaa.
In dadka la baro xirfad gaara, sababtu waxa weeyaan haddii lacag kasta lagu siiyo waxaa laga yaabaa inay kaa dhammaato, laakiin xirfadda lagu baraayo way kula dhiman doontaa, meel kastoo tagtana way kuu raacaysaa.
Inaan mar labaad u mahadnaqo hay-adda IOM oo runtii aan aad iyo aad maanta halkana ku guddoonsiin doono shahaado aanu gobol ahaan anigoo matalaya dadweynaha gobolka iyo kaygaba waxaan shahaadad guddoonsiin doonaa madaxda IOM ee maanta halkan inoogu timi.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.
Maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca ee gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa sheegay inay taageerayaan waxbarashada caruurta yaryar ee agoonta ah, kuwa oo waalidkood ay ku dhinteen dagaalkii dhex maray Ahlu Sunna iyo Al-Shabaab. Wariyaheena Cabdijamaal ayaa faahfaahinta warkan magaalada Dhuusamareeb nooga soo diray.
Munaasabadan qalinjebinta ay ardada uga qalin jebinayeen dugsiga hoose dhexe ee degmada Dhuusamareeb ayaa waxaa kasoo qayb galay madax kala duwan oo ka tirsan maamulka gobolada dhexe iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Dhuusamareeb. Waxaana guud ahaantooda ay bogaadiyeen ardadani oo ah mid dan yar ah habkay wax u barteen. Inta badan ardada qalin jebisay ayaa ah arda agoona oo aabbayaashooda ay ku ladeen dagaaladii ku dhex maray Al-Shabaab iyo Ahlu Sunna deegaanada kala duwan ee gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya oo muddo aad u dheer ay ku dagaalamayeen. Walow ay ku jiraan ardada kuwa danyara oo kadib markii maamulku ogaaday inay iska bixin karin waxbarashada iyagu iskuulka keeneen si ay ula mid noqdaan carruurtaasaagooda. Daba munaasabadda waxaa ugu horreyntii ka hadlay Maxamed Axmed Warsame Koofi oo isagoo ka mid ah mu'asisiinta iskuulka iyo sidoo kale maamulka iskuulka iyo waalidiintii kasoo qayb gashay.
Waxaa dhammaantood hadalladooda u dhaceen iyagoo bogaadiya iskuulka hawshii sida tan.
Waxaan leenahay marka koowaad waxa uu ku taagan yahay iskuulku oo uu ku dhisan yahay waa bulshada qaybaheeda kala duwan ee qayb halkan ay ka joogta galabtay inteeda badan ama intii matali kartaahi. Macnaha ugu taagan yahayna waxa ay tahay, marka koowaad, haddii aan la helinin dad wax dhiga, macallimiintu waa bulshada qayb ka mid a. Macallimka hadda mikrofoonka ugu soo dhaweynayaa ka mid a, gabdhaha macallimiin gabdha ah ayaa ka mid a. Iskuulka macallimiintiisu waxa ay ka mid yihiin bulshada qaybta qaybaheeda kala duwan, waana qayb muhiim. Haddaan ayaga la heli lahayn, aan iskuulku taagnaadeen uusan jireen. Macnaheedu waxay tahay bulshada ayaa qayb weyn ka qaadatay dhanka macallimiinta markii loo fiiriyo. Sidoo kale dadkii wax la bari lahay, mar haddii bara la helo, qofkii waxbari lahay haddaan la helinin ayadana ma taagnaanayo. Tiirarka uu ku taagan yahay ka mid tahay. Sidaas darteed ardo iyo dad markii macallimiin iyo dad isu xil saaray la helay isku inay waxbarashada deegaanka ka jirta sare u qaadaan.
Iskuulka markii aan bilaabayna waxaan ka bilownay iskuul dugsi hoose ah. Ardayda intooda badan halkan ayaa wax loogu bilaabay oo farta Soomaaliga xataa halkan ayaa loogu dhigay. Sidaasi darteed arday ayaa maanta ka aflaxday oo ilaa iyo saddex fasal xataa si kooras ah 6 bilood gudahood uga soo gudbay oo halkan maanta ay joogaan na ku soo gaaray. Ardayna waxay ka soo gudbeen ilaa iyo laba fasal, kuwana waxay ka soo gudbeen ilaa iyo hal fasal. Ardaydaas ayaan maanta waxaan jecelnahay in aan la qaadano farxaddooda.
Waxaan diyaar u nahay haddaan nahay bahda xaafadaha inaan sidee anbaqaadno oo la dadaalno iskuulkan garab istaagno. Sidaas ladigeed waxaan leenahay hooyooyinka, odayaasha, dhallinyarada, nin walba ninkii uu og yahay inuu yani soo waxaan baranayn inuu nagu soo baraarujiyaan rajeynayna.
Haddii Alla idmo waana ka qayb qaadan doonaa, waana aan haddii Alla yidhi, haddii Alla idmo aad baan uga qayb qaadanaynaa. Kuwa hadda bannaanka naga jira oon wax barana aan u keensan doonaa. Idinkana aad baan idinku mahad celinaynaa. Haddii Alla idmo degmooyin badan, ciyaallo badan, waxaa soo jahliya oo bannaanka jira ayaan keeni doonaa. Baan idin salaamayaa.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda qalinjabinta iskuulka soo afjaray ardadan madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolada dhexe Xasan Gaboobe, waxaana uu sheegay.
Waxaana ugu hambalyaynayaa waxbarashadooda siday ugu dhiiradeen iyo siday wakhtigooda ugu baxsheen. Insha Allahu tacaala haddii aanu nahay maamulka gobollada dhexana, annaguna waa garab taagannahay, xilli hoona waa idinla garab istaagi doonaa haddii Ilaha yidhaahdo insha Allahu tacaala. Sidaas ayaan aada u rajaynayaa. Waxaan u mahad celinayaa oo kaleeto dadkii aqoon-yahanadii iyo dadkii maaragtay fikirkan curiyey oo runtii iskuulkan aad arkaysaan intaanu ardaha ay dhiganayso, fiina aysan ku dhiganayno, qof walba uu imaanayo waxbarasho. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV.
Duqa kumeel gaarka ee magaalada Gaalkacyo ayaa kulan uu qabtay waxa uu ku soo bandhigay musharaxnimadiisa iyo inuu diyaar u yahay inuu qabto xilkaasi. Haddaba kulankaas waxaa nooga qeyb galay wariyaheena magaalada Gaalkacyo. Faahfaahinta warkan ayuuna noo soo diray.
Duqa kumeel gaarka ee degmada Gaalkacyo ahna musharaxa u taagan xilka duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Yaasiin Axmed ayaa xaflad qadaa u sameeyey xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka iyo marti sharaf kale. Xafladan ayaa ahayd miduu duqu kusoo bandhigayey in uu taagan yahay xilka duqa degmada Gaalkacyo ee la dooran doono maalinta Sabtida ee foodayna kusoo haysa. Duqa degmada Gaalkacyo ahna musharax Maxamuud Yaasiin Axmed Tumey ayaa ugu horeyn halkaasi khudbad ka jeediyey uga hadlayo waxqabadkiisa.
Runtii waxaan ku faraxsanahay inaan musharax u noqdo 31 qof oo dhallinyaro ah oo aqoon-yahan ah oo markii ugu horreysay ah oo ay Gaalkacyo matasho 31 qof oo dhallinyaro ah oo aqoon-yahan ah. Haddaan guulaystay haddaanu guulaysanba, musharaxnimadooda intaasoo qof inaan u noqdo waxay ii tahay farxad iyo guul bay tahay. Gaalkacyo waa magaalo ku taalla bartamaha Soomaaliya. Waa magaalo haddii looga faa'iidaysto noqon karta caasimadda Soomaaliya. Waxaa layna ka rabaa isku xirka bulshada iyo abaabulkeeda inaan gacan bira ka geysano.
Qaar ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ayaa iyana goobta ka soo jeediyey ra'yigooda iyo sida ay wax uga qaban karaan degmada Gaalkacyo.
Inaa waxaa meesha taala magaca dhalinyarada aan kor u qaadno, sidee odayaashii ay isugu dhihin war kuwaan fashil weeye iyaguna, bes anaga meeshaan lagu soo celiyo. Waa mid. Tan kale, mid yar iyo mid weynba, qofka bini aadanka hadduusan Ilaahay ka cabsanayn, anu haddaan Ilaahay ka baqayn, madaxweynaha kama baqay, guddoomiyaha kama baqaye, si kasta wax u siyaasadayn kara waa u siyaasadaynaya. Waxaa muhiimadda waa cabsida Ilaahay.
Wixii khibrada oo aan u leeyahay xildhibaannimada ee golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, runtii anigu golihii hadda ka horreeyey, hadda la kala diray, golihii ka horreeyey baan ka mid ahaa. Caqabado fara badan oo hadda aydan filayn baa horta idinka horreeya haddaad tii golaha deegaanka cusub degmada Gaalkacyo. Aniga kolley waagii la igeynayo oo sidii aan soo kale aan cusbaa, niyadda aada igu dhismeeda, waxaan isnahay kolley wax badan baa bedelaysaa. Laakiin runtii caqabadaha yaalla markaad fiirisid degmada Gaalkacyo waa kuwa maaragtay aadan malayn karin, ama hadhowta markaad tagtid baad maaragtay arki doontiin.
Waxaan golaha sharafta leh ka codsanayaa inay kulan khaas ah oo iyagu ay leeyihiin intaan doorashadu dhicin ka hor in laiskugu yimaado, in laga tashado mustaqbalka iyo cidda codka la siinayo, innagoo ka eegana dhinacyo badan, falanqaynanana, ujeeddaduna ay tahay in xukuumadda Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ay juhdi badan ay u gashay in degmada Gaalkacyo wax badan laga qabto.
Gudoomiyaha dhalinyarada Puntland Aweys Axmed Sardheeye ayaa isna kula dardaarmay golaha deegaanka degmada Gaalkacyo iyo duqaba in ay si hufan u shaqeeyaan.
Runtii madaxweynaha intuu joogay mar baan kulannay, wuxuu noogu mana sheegtay oo xaqiiqa in gobolka Mudug uu dhallinyaro badan u soo xulay, lana doonaya isaga inay wax ka qabtaan. Haddii ay ku fashilmaanna wuxuu yidhi haddi waxa weeye dhallinyarada ayagaa matala, hadday ku soo baxaanna haddi wakaasa dhallinyarada waa inay magacawnay, ayaga aan ka wardhowrno. Runtii waxa weeye marka mas-uuliyad weyn baa ini saaran, midii dhallinyarada ini saaran, bulshadoo dhan baa ina fiirsanaysa, xooggii dalkaa tihiin. Waxaan kula dardaarmayaa runtii Gaalkacyo intaan joognay in badan golo degaan waa isqabsaday, waxaa lahaa lacag baa la lacay iyo waxbaa la cunay. Waxaan naga filaynaa, aan kula dardaarmayaa in aysan dhicino waxa weeye si transparency dad wada shaqeeya, howlkarnimadooda lala qanco, matelna u noqda guud ahaan dhalinyarada Puntland iyo Soomaaliya inaad noqotaan.
Nabadoon Yaasiin Cabdisamed oo isna ka mid ahaa mas-uuliyiintii goobta ku sugnaa ayaa isna khudbad dheer ka jeediyey xafladaasi.
Waan dhegaysanaynay khudbadihiinnii iyo hadalladiinnii. Waxaan leenahay maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aad baan ugu faraxsannahay meelaha yoolkiinu saaran yahay. Waxaa la yidhi nin baa ugaarsada ahaa, marka wiilkiisiiyo isagaa israacay. Wiilkiibaa markaa nin firfircoonoo wuxuu iska dhigay, wuxuu yidhi odagu ha ku aamino. Marka aad buu u shaqeeyey. Marka wuxuu yidhi, aab saan wax lahaa ma arkaysa, maandhow waa saasoo ugala sii dhowaatid buu yidhi. Sidii laydiin soo xulay hadda hadalladiinnu waa u muuqdaan, laakiin maxaa Soomaalidu ku mahadmahdaa? 20 jir Mudug jooga ilaahuma ceeb qarin. Micnuhu muxuu yahay? Hawl baa sugaysa, waa dhaan, waa aroor, waa hawl, waa col, waa talo, waa marka meel lagu gabada ma leh. Gaalkacyaa idin sugaysa.
Shaafic Cabdulqaadir Warsame, Kalsan TV, Gaalkacyo.
Mashruuca Tabar Wadaag oo ay ka kaashanayaan hay-adda Hobel iyo shacabka magaalada Caabudwaaq ayaa maanta lagu soo bandhigay baahiyaha ugu muhiimsan ee deegaanka ka jira, kuwaas oo gaaraya ilaa iyo 12 mashruuc, islamarkaana ay bulshadu doorato kan ugu muhiimsan ee deegaanku hadda u baahan yahay in lagu dhaqaaqo fulintiisa. Ugu horreyn waxaa munaasabadan ka hadlay ugaaska beesha Sade oo bulshada kula dardaarmay inay qaataan mashruuca ugu muhiimsan ee deegaanku u baahan yahay.
Wax wadaqabsi uu gooni in ay yeeshaan hawshooda iyo taladoodana ay sidaa ku wataan, kala shir iyo kala qaybsanaan ay ka tala sugaan, midnimo iyo walaalnimo iyo wax wadaqabsi iyo wadajir inay arrimahooda dhammaanteed ay ku xallistaan mid kastaba. Sidaasaan ugu baaqahayaa. Midda kale, xafladan arrimaha loo dhigay sida ay u soo agaasimeen markii hawshaa waday, waxaan u arkaa midnimadii iyo horumarkii deegaankeenna in agaasinkaanu salka ku hayo.
Sidoo kale waxaa ka hadlay Gacal Cali Jabiin oo ka mid ah madaxda hay-adda Hobel, kaasi oo sharaxaya mashruuca Tabar Wadaag.
Waxaan rabnaa inaan u guda galno barnaamijkan Tabar Wadaag oo aad aragtaan Mashruuca magaciisu halkaa ku yaallo, dad badanina ay ka warqabaan waqtigii aan soo bilownay oo ilaa ay wax ka soo bilaabeen bilowgiisii ilaa hadda oo dhammaad marayo. Insha Allahu tacala waxaan rabnaa inaan sharaxno 40kii qof oo qaybaha bulshada ka yimid ayaa waxay soo bandhigeen inay baahiyahaas 12-ka oo hortiina yaalla oo kartoomadaas ah in ay maaragtay ay doortaan. 12-kaas baahiyood ayaa waxay noqdeen salka ama asalka ama shayga bayska u ah oo maantayto loo codayn doono. Mashruucan ma aha mid ay hay-addan Hobel ay iyadu maaragtay hor socoto, waxaa hor socda bulshada, horumarinta deegaanka weeyaan. Ma aha wax la qaybsanayo oo berri aan la arkayn maaha. Waxaa la rabaa wax muuqda oo qof walba sidaan u sheegna xaggee lagaa hayaa oo kugu daran halkaasaa layga haya. Waxaan rabnaa indhihiina inaad ku aragtaan dadkiina codbixinta oo codka bixinaya.
Intaasi kadib waxaa la guda galay in loo codeeyo 12-ka baahiyood ee hadda ay isla soo xuleen qeybaha kala gedisan ee bulshada iyo hay-adda Hobeel, kan ugu muhiimsan uguna horreeya ee deegaanka wax loogu qabanayo. Madaxa arrimaha bulshada ee degmada Caabudwaaq ee maamulka Galmudug, Muuse Inji, ayaa sharaxaya sida dadweynuhu ay ugu kala codeeyeen 12-kii mashruuc ee la rabay mid ka mid ah in la qaato.
Waxaa loo keenay sida tan: xarunta xanaanada xoolaha 40 cod bay heshay, garoonka ciyaaraha 76 cod buu helay, wadooyinka 44 cod bay heleen, xarunta agoonta 36 cod bay heshay, jaamacadda 125 cod bay heshay, suuqa waxay heleen 45 cod, golaha guurtida waxay heleen 32 cod, biyo bixintu waxay heshay 38 cod, Ayboor wuxuu helay 69 cod, soomarku wuxuu helay 37 cod, haweenka guriga haweenku wuxuu helay 59 cod, caafimaadku wuxuu helay 67 cod.
Gabagabadiina Maxamuud Istuuray oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Hobel ee mashruucan waday ayaa waxa uu sheegay inay qaateen baahida koowaad ee deegaanka wax loogu qabanayo, taasi oo ah ka qayb qaadashada jaamacadda Galgaduud University. Bashiir Yuusuf Nadaara.
Barnaamijkani waxa uu ku soo bilowday waa barnaamij loogu magac daray Talowdaag. Waxaan markii ugu horreysay la kulanay maamulka degmada, waxaan markii kulligay la kulanay qaybaha kala duwan ee bulshada, innaga oo qof qof iyo labalabo ula kulmayna. Waxaan ku xijinay qaybihii bulshada inaanu isugu yeerno kooxo ilaa aan gaarsiinay in ay yimaadaan waktigan xaadirka ah. Qaybtii dhexe waxaanu soo qabanay shirweynihii guud ee shirkan ka horreeyey ee ka loo gogolxaarayay. Qaybtii ku xigtayna waxaanu soo samaynay training aan ku soo saarnay 12-ka baahiyood ee maanta loo codeeyey. Run ahaantii barnaamijkaasi si nabadgelyaah oo qurux badan oo weji farax xadle ay ka muuqato ayaa bulshadu u qaabishay.
Bashiir Yuusuf Nadaara, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Caabudwaaq.
Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta deeq raashina waxa ay gaarsiisay agoontii ay ka tageen wariyaashii lagu dilay magaalada Muqdisho iyagoo howlo shaqo haya. Haddaba warbixin ku saabsan arrintan waxaa Muqdisho nooga soo diray wariyaheena Cabdicasiis Cali Guuleed.
Mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin in deeqda dowladda Turkiga Soomaaliya ugu tala gashay in qaybtooda ay ku wareejiyaan agoonta wariyaasha ee Muqdisho lagu dilay. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Maxamed Xidig, ayaa waxa uu sheegay inay ku dadaalayaan sidii dadka danyarta ah ay xaquuqdooda u siin lahaayeen agoonta wariyaasha ay ka geeriyoodeen. Waxaa deeqda wasaaradda arrimaha gudaha maanta kala wareegay agaasimaha wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Mudane Cabdirasaaq Bahlaawi, iyo weliba Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guura oo matalaya warbaahinta Muqdisho. Agaasime Bahlaawi ayaa waxa uu sheegay in tani ay dhiirigelin wanaagsan u tahay saxaafadda Soomaaliyeed.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiiru dowlaha oo si gaara runtii isaga xil saaray sidii hawshan loo dhaqaajin lahaa. Waxaan rajaynayaa hawshan mas-uuliyaddeeda waxaa ka mas-uula Abwaanguure oo wariyaasha iyo ma garanaysaa agaasimayaasha idaacadaha si gaara mas-uul looga ah, laakiin anigu magaca wasaaradda waxaan aad iyo aad mar kale uga mahad celinayaa in la xasuustay wariyaashii iyo xaasaskoodii runtii dhintay, sidii agoontii wax loo gaarsiin lahaa. Aad iyo aad baan umahadsantihi.
Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure ayaa dhankiisa sheegay in aada ugu mahad celinayaan wasaaradda arrimaha Ayna ballanqaadayaan in deeqdan ay gaarsiiyaan agoonta wariyaasha ah.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddigii u xil saaray haddii Alla kuurada qaybinta deeqdan. Waa markii ugu horraysay ee la xasuusto agoonta saxaafadda Soomaaliyeed, oo agoon keliya aan ahayna agoon iyo rajo aan leennahay. Rajada iyo agoonta iyo curyaamiinta ee saxaafadda Soomaaliyeed markii ugu horraysay ee la xasuusto waaye. Abaartii 74-tii ee dawladdii Allah u naxariistay Maxamed Siyaad hoggaaminayey ee u gurmatay dadka Soomaaliyeed ayaa hees soo baxay oo dadka lagu guubaabinaya. Waxaa la dhihi jiray: "Dadkan yaga xatiiree xaalufee abaaruhu ay xagalka daacsheen, dhuunigooda kiixada xaste ee waxyeelow xudunta iyo beerkiyo xubnaha iyo dhabarkiyo halkaa xabadka lagu qabay." Marka waxaan leennahay guddigan iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee arrintaa u xil saaraay habaarkaasu ku dhici maayo. Waajibkoodii ayay guteen, dadkii mudnaay ayay siiyeen. Halyaayada dadaalee ummaddooda daryeelaa duca iyo ammaan mudan ayaan leennahay.
Gebagabada munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, ka uu sheegay in loo baahan yahay in deeqda dowladda Turkiga ugu talagashay shacabka Soomaaliyeed in qaybtooda la siiyo agoontii ay ka geeriyoodeen wariyaasha ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho.
Dadkii ka soo jeeday saxaafadda, bahda saxaafadda ee dhibaatadu gaadhay, taasoo ujeeddadeedu tahay xusuus. Waxaanan haddii ala yidhahda rajaynaynaa waxyaabaha dambe ee soo socdana inaan ka qaadan doono doorka nagaga aadan. Aad baa u mahadsantahin.
Cabdicasiis Cali Guule, Kalsan TV, Muqdisho.
Magaalada Buuhoodle ayaa lagu soo dhoweeyey wasiirka caafimaadka ee Somaliland, iyadoo dad fara badan ay ka qayb qaateen soo dhoweyntiisa. Wariyaheena Cabdicasiis Axmed oo jooga magaalada Buuhoodle ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Magaalada Buuhoodlana waxaa maanta soo gaadhay islamarkaana si weyn loogu soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Saleebaan Ciise Xagla Toosiye. Wasiirka ayaa lagaga hortegay meel ilaadii 12 kilomitir dhanka waqooyi ka xigta magaalada Buuhoodle, waxaana ka qayb qaadanayay soo dhoweynta wasiirka mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland iyo sidoo kale ururada haweenka, kuwa dhallinyarada, bahda caafimaadka Buuhoodle, cuqaal iyo waxgarad aada u tira. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Ismaaciil Yuusuf, maayirka degmada Buuhoodle, oo soo dhoweeyey wasiirka.
Dhammaan ururada bulshada, kuwa caafimaadka iyo kuwa waxbarashada, dhammaan ururada bulshada inta ay ka kooban tahay, waxaanu soo dhowaynaynaa wasiirka caafimaadka Saleebaan Ciise Axmed. Welcome baanu leenahay, soo dhawow wasiir.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Saleebaan Ciise Xagla Toosiye oo ka warbixiyey safarkiisa.
Mas-uuliyiinta iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo gabdhaha iyo dhammaanba shacabka reer Buuhoodle ee sida sharafta iyo tolliimada la ii soo dhoweeyey, aad baan ugu mahad celinaya. Labaadka waxaa safarkaygu uu daaran yahay ama uu yahay mid shaqo. Waxaan halka u imid saaka inaan idiin daahfuro, haddii Ilaahay naftaydu sugo, programka la yidhahdo EPHS ama Essential Package of Health Services, oo ah xidhmooyinka caafimaadka aasaasiga ah. Wuxuu ahaa program hore halkan uga jiray, laakiin galay hakad kadib markii hay-addii hore joogtay ee ay ku guuldarraystay inay sii wado. Hay-ad cusubina ay iminka la wareegtay oo joogta. Kaas baan u imid inaan idiin daafuro.
Dhinaca kale waxaa halkaasi isna ka hadlay islamarkaana soo dhoweeyey wasiirka mas-uul ka tirsan hay-adda Bisha Cas.
Kusoo dhaweyno magaalada Buuhoodle. Annaguna waxaanu nahay, anigu iyo ninka Cabdirashiid la yihahdaa, hay-adda cusub ee la wareegtay barnaamijka EPHS-ka, oo wasiirka halkan noogu yimi saaka inuu noo daahfuro oo aynu ka bilowno howlihii hooyada iyo dhallaanka loogu qaban jiray oo muddo xakad ku jira, sida wasiirku sheegay. Arrinkaasaa saaka loo yimi, wixii dambena gadaal baynu ka wada
Dhaweynaynaa. Sidaad aragtaan, waxaanu dadweynaha baabuura gaadiida aanu u tagnay 12-ka kilomitir meesha wasiirka caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Axmed Kaar. Waxaanu soo dhoweynaynaa isagoo yimi safar shaqo oo mashruucii EPHS-ka muddada gaabku galay Maansha Alle maanta daahfuraya. Waxa uu soo diray ka soo horreeyey hay-adda Bisha Cas iyo SAAS oo NGO-ga ah oo nala joogay. Iyagana waan soo dhoweynay, waan la shaqaynay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka waxaan halkan kusoo dhaweynaa wasiirka caafimaadka, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, oo ah nin taariikhdu ay qori doonto waxqabadkiisa. Maxay ahayd tooy annagoo maxay wasiirku uu yimi safar shaqo magaalada Buuhoodle, wuxuu daafuri doonaa.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, telefishinka caalamiga Kalsan.
Halka aad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo wareysi siinayay telefishinka Mareykanka laga leeyahay ee CNN ayaa sheegay in dowladiisu ay dooneyso in wadanka laga saaro xukunkii dil la-aanta ahaa dadka geysta khiyaanada qaran. Waxaana uu sheegay inay ka warsugayaan baarlamaanka wadankaasi oo kulamadiisa ugu horeeya arrintaa kaga doodi doona. Madaxweyne Erdogan waxa uu sheegay inuu si weyn usoo dhoweynayo go-aankaasi haddii baarlamaanka ay soo rogaan in qofkii dembi ka gala wadanka la toogan karo. Waxaana uu sheegay in arrintani ay muujinayso rabitaanka shacabka. Waxaana uu dhowr jeer isagoo la hadlaya isu soo bax shacabkiisa uu sheegay in rabitaanka shacabka marnaba aan la iloobi doonin. Waxaana uu sheegay sida ay wax u rabaan in loo samayn doono. Shacabka wadanka Turkiga ee maalmihii ugu dambeeyey mudaharaadyada dhigayay ayaa codsaday in sharcigaasi dib loo soo celiyo, islamarkaana la toogto kuwa hadda ka dambeeyey dembiyada. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan tirada dadka loo qabtay afgembigii dhicisoobay ee ka dhacay wadanka Turkiga inay ilaa iminka gaarayaan ilaa 9000 oo qof. Booliiska wadanka Jarmalka ayaa sheegay inay toogasho ku dileen nin qaxooti ah oo asal ahaan kasoo jeeda wadanka Afghanistan. Ninkan ayay booliisku sheegeen da-diisu inay ahayd 17 sano jir. Waxaana la sheegay ninkan inuu toorey iyo faas ku weeraray xalay saacadda 10-ka markii ay ahayd wadanka Jarmalka meel tareenada laga raaco. Afar qof ayaa ku dhaawacmay, saddex ka mida waxaa la sheegay xaaladooda inay halis tahay. Waxaana sidoo kale 14 qof oo kale oo Jarmalka oo goobta ku sugnaa iminka laga daweynayaa naxdintii kasoo gaartay weerarkaasi. Booliisku ma jiro wax faahfaahin dheeraada oo ay ka bixiyeen arrinta weerarkaasi, balse waxay sheegeen in baaritaan ay ku wadaan. Warar ka soo baxay qaar ka mid a warbaahinta wadanka Jarmalka ayaa sheegaya in baaritaan lagu wado in ninkaasi lasoo sheegay markii weerarka geysanayay inuu ku dhawaaqayay "Allahu Akbar". Kulankii ay lahaayeen xisbiga Jamhuuriga oo ay ku caleema saarayeen ninka u matali doona doorashooyinka madaxtinimo ee wadanka Mareykanka ayaa xalay waxaa ka dhacay buuq, kadib markii la sheegay in xisbigu ku kala qaybsan yihiin inay u doortaan arrintaasi Donald Trump oo isagu wareegyadii doorashooyinka kusoo guuleystay. Kala qaybsanaanta ayaa si weyn usoo baxday markii kulankaasi oo muhiim u ahaa xisbiga Jamhuuriga laga waayey qoyska caanka ka ah xisbiga Jamhuuriga ee reer Bush, iyadoo madaxweynayaashii hore ee Bush iyo wiilkiisaba labaduba aanay soo xaadirin kulanka, iyadoo sidoo kalena qaar ka mid a dadkii kula tartamayey Donald Trump doorashooyinka isreereebka iyaguna aanay kasoo qayb galin.